Runta isu sheega. Odaygani Puntland ma waxa Puntland maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey nin kursi fuula oo maalin walba Xamar tago, shandad lacaga qaad. Dadki waa baktiyaya, gar waa lagu baktiyay, Gaalkacyaa lagu baktiyay, meel baa lagu baktiyey. Maamul ma haystaan, dowlad ma haystaan, amni ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, shaqaabuur ma haystaan, waxba ma haystaan. Aye, heesaha dani qurxo waa noo baxaysaa. Marka inaga daaya bahashaasoo naag wax baratay inaad soo dhawaayar mashquulsan, inaga daaya bahasha, soo dhawa.
Isii bal, haa, isii ordaniyo profesorada horta ma warka update ugu dambeeyo badanaa horta ma haysid. Mudgal inaad ku siinay wanaag wanaajimiya waa ku siinaynaa. Okay, horta niyow saakay 20 baabuur oo brand new ah oo waxay ahayd aan dhiig ku daadanin baa horta waxay ahayd aan helna qaniima oo laga baxshay xoolihii masaakiinta Puntland canshuurta laga qaaday. 20kii baabuur intii wadana waa la xirxiray, kuwii macnaha soo iibiyey iyo lacagihii transactionkii iyo waxay soo mareen oo dhanna waa lagu daba jiraa. Meeshaan nimaan macnaha oo ID card dowladda ka haysanin.
Xagee laga keena baabuurtaas?
Baabuurta waa kuwii loo diyaariyey waaye, airportka Muqdisho laga qabtay, waa lasoo diyaariyey.
Xagee ka yimaadeen?
Muqdishaa lagu soo diyaariyey. Nimanka meeshaa loo keenay ragga mucaaradkaa baasha la wadeen. Fidna socotay ahayd, ma fahamta? 20ka baabuur haddaan been sheegayo, updateka ama Facebooka dhamay daadsan tahay, waa soo heli kartaa. 20 baabuur oo brand new ah ee dowladda ay saaka qabata, ma fahamta? Xoogga dalkaa la wareegay. Maanta waa iska marqaamaynaa, jiwin waa noo kala degan yahay. Xoolihii masaakiinta Puntland ee dadkaas canshuurta laga qaaday Muqdisho macnaha dee waxay ahayd mucaarad iyo caraqalad gelin iyo barnaamijyada waxay ahayd lagu taabuleynayay. Marka waa kana anaga hadda saaka 20 baabuur oo dhiig ku daadanay dowladdu heshay, maasha Allah. Alle dowladdu waa soo dhaweeyeynaa. Wixii bambooshinka ay wateen, kuwii oo xataa network la shaqaynaya wateen nimanku ma kuwii qaracyada xataa gaanta baalka network lagu daminayo wateen. I don't know wallahi waxaan oo huba markay soo wateen ma Saciid Cabdullaahi Deni ma aqaana dee. Waxaan waxay meel wadeen iyo Axmed Madoobe labadooda may Bu'aala noo geeyaan hubkan iyo xooggan Bu'aala laga rabaa, caasimad dhamo gobolaa la haystaa, bal may Bu'aala la aadaan. Marka dee xaggay noogu soo wadaan? Marka maalin walba ma sidaanay soo kaxaynayaan? Hadda fiiri shirkan inuu dowladda Soomaaliya xataa naftigeeda ayna daacad ka ahayn ayay kaba ogaayeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu Laascaano joogay oo khudbaynaya muxuu dhahay? Axmedoobe uma aqoonsani uu dhahay madaxweynenimo. Okay, Saciid Cabdulaahi Denin oo u tabaraacay.
Walaal, maateenadii baa kaa tagtay.
Mid bay laakiin ciidankii horta mid bay khalad sameeyeen. Weliba ciidanka ma ahayne, dadkii kaamirada watay ee waxaan ka duubay. Ma maqlaysaa?
Haa, Maaragta waxay sameeyeen baasuukayaal bay
Horta kaamiradan baas ee dadka shacabka teleefoonadan wada wataa.
Reerkan dhulba hantaa kaamirada dadka.
Reerkii way baqeen Muqdisho joogay oo waxay yidhaahdeen waana lagu soo duulay.
Hantow Soomaaliya waxay kusoo kordhiseen rabsho, kaamarooyin iyo balaayo iyo
Ah, maya, horta way reer dadkii Muqdisho jooga way yaabeen oo waxay sireen waa layna qabsanayaa.
Gaariga argay mataqaanaa dajir dajiro nin Etoobiya ka dagaalamaya, Ciisaha maaragtay, Ciise iyo Samaroon iscaysanaya, waan cibaadaystay. Ishisheeg waryaha ku qaba kaamarada, magacaaga sheeg. War maxaa qaldan?
Ha, maya, balaayaad kusoo kordhiseenoo
Waxyaabo waxa walaahi lagu soo kordhiyay wax Soomaalida dhan saameeyey.
Qof la dilayo le waa lagu cibaadaystay.
Ciise le Samaroon baa ku cibaadaystaan arkay oo wallahi billahi Facebooka soo dhigay, anaa ku cibaadaystay.
Cibaadadu soo tii Ilaahay loogu dhawaanay ma mid dadka lagu laynaya waxay ahayd.
Iyo kaamaradana, kaamarada yaa keenay dadka lagu
Iyo kaamirada horta kaamiradan ciidanka.
Cibaada ay ahayd, taayada cibaado caadi ahayd, kuma dambaabay.
Wallaahi, cibaado fiiri, tii 91 kiina cibaaday ahayd, marka nala ku cibaadaystay.
Nimankii ma ahayn.
Tii Xamar nala ku cibaadaystay cibaaday ahayd.
Maya, idinku dowlad baaba tihiine reer Puntlandow, waa maxay vlogani? Dani horta vlog jecelaa.
Maya, horta mid waa kugu raacsana middan kaamira. Horta waxyaalaha ciidanka ku saabsan
War Dani hadduu diyaarad raacayo, isaga page-kiisa gal.
Jubbaland
Dani waa TikToker, maaha madaxweyne.
Maya, laakiin fiiri wax TikToker
Habeen dhaweyd Abudabay buu fadhiyay, beel baa cunto buu ku cunayey, koobkii shaaha buu soo sawiray, gal Facebookiisa.
Maya, TikToka iyo waxaan waxa TikTokerka iyo waxaa ku fiican tahay markaad campaignka ku jirtid, markaad meelaha maraysid, waa ku saxsan yahay markaa.
Dani waa TikToker.
Laakiin arrimo amni iyo arrimo ciidan in la duubo.
Anigu totally maba aaminsaniba, waa khalad ciddii samaysayna. Anigu ma aaminsan inay ciidanka ahaayeen ee dad shacaba eeraboorka taagan ayaa taleefanadooda.
Ciidanka Maahane, waxaa duubayay wiilkii Warsangeli, ii sheega.
Haddana waa la duubaayo, waxaa la duubaa markii mishinku uu Ha, markii mishinku dhammaado oo hawshu ay Ha, hawshu ay kala degto oo berri oo kalea la soo geliyaa.
Magaciisa ii soo qor, waa ilaaw. Jaamacadda Banaadir. Afhayeenka madaxtooyada duubayay.
Ah, may maqlaysaa UK? Hawshu markay kala degto.
Afhayeenka madaxtooyada dowladda dhan Puntland baa flooga he, macalintani baa flooga.
Maya, dhalinyaradan taleefanada tiktokarada balaaye maaragtay uu nagu soo kordhiyey, waa run.
Dani waa la ogaa, dowladdu way la ogeyd.
Berri oo kalea la soo geliyaa, berri oo kale buu soo Maya, duubo oo berri oo kale soo boosti garee hawshu markay degto.
In la duubaya way arkayeen. Maxaa waa lagu faanfaanaya, Xasan baa lasii tusayaa.
Maxaa lasoo tusaya? Waxaan hawlo amni weeye. Dadkii maogtay la shacab baa degan, way qaylaa yeertay.
International International communityga screenshot kasoo sameeyey baa suukayaashii qoraalna kusoo dul qoray oo Puntland ku eedeeyey.
Ah, maya, waxyaalahan horta waxyaalo badan bay qarribaan tiktokaradan iyo fiidiyodan tirada badan ay dadka la wareegayaan. Dadka cabsigelinta ha laga daayo reer Puntlandow, dadka yaan la cabsigelin ilmaadareyaal. Magaalada Muqdisho xoogaa yaro amniga heshay, amnigaasna dee waxaa ka shaqeeyey dee waa isla idinka oo waad maqlaysaan checkpoint walba waxaa yeeraysaa layidhi boowe ina Diyaana dhalinyaradii waa raray, xagguu geeyey wixii khibradda iyo maaragtay intaasoo sano Puntland ay ku tabcaysay, Xamar buu geeyey oo amnigeedu ku sugayaa. Marka
Oo bo waana laga faa'iidaystay, Maxamar baa la geeyey.
Haa, khibradayadii 20-ka sano waxa amniga Xamar maxaa isku soo aadiyey? Warankiiyo weedha maxaa kulmiyey? Ma maqashay ina Diyaano inuu yimaado?
Boowa ka saar boowa Cusmaan Diyaano ka saar, boowa ka saar.
Ah, marka Xamar dadkii yaroo amniga yarkaa helay oo aad wiilashiinnii aad xagga layna kaga faa'iidaystay, dadkii xoogaa neefta naqaska ha qaateene, walaalayaal, hubkan iyo waxan iyo kaamiradan khalad bay ahayd inaad la geysaan meesha oo dadka ka cabsi gelisaan. Laakiin inkastoo ciidankan uusan wax amniga uusan waxba ka geysan lahayn Xamar, oo dee Xamar magaalo weyn wey, ciidan yaroo madaxtooyada Puntland oo amniga sugaya madaxweynaha keliya ahaayeen, wax haba yaraatee khatar oo
Ah, darji telefoon baa soo galay. Soo dhawow, naag wax baratayna sid uga soo baxa.
UK inaadar waa ku salaamay, ii warrama fiicanta.
Waa kaa qaaday bo, muraar dilaacsanay maanta, soo dhawow.
Dowladda dhexe waxay sheegtay in 30 askari loogu talagalay qof kastoo madaxa inuu wato. Hadduu Dani sidaan arkay ugu dhaarsanaa inuu Xamar tago oo u barooranayay, miyayna kula ahayn inuu 30-ka kaxaysto? Qolyihiina la barooranaya maxaa ula talin weydeen?
Dee warqadii beri horaan, warqadii inay noo soo sheegaan beed mar hore.
Dee haddeerna
Mid baan kuu sheegayaa, 30-ka ciidan horta Xamar niman baa waxay ku dhaarteen oo ay isku dhaarsadeen nimanka la yiraahdo nimanka mucaaradka ah oo dee aad garanaysa Xamar, dee maogtahay magaalada Muqdisho waxaa laandheera ka ah, waad garanaysaa nimanka Harti Abgaa la yiraahdo, Sheekh Shariif qoladiisa. Waxay yidhaahdeen hadda waxaanu ku ixtiraamaynaa mandate buu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa uga harsan 4 bilood. Haddii ciidan loo baahdo, ciidan Xamar way joogaan iyagoo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ah. Laakiin hadda dee waxaa la maogtahay haddaad maanta wax samaysid oo aad khalkhal gelisid, berri markaad madaxweyne noqotay adna khalkhal baa lagu gelinayaa. Marka adiga kuwa fiicna oo hadda nin mandate haysta in magaalada khalkhal laga geliyo oo lagu qabsado ma ahan. Doorashada maalin markuu ku darsado ama uu yiraahdo waqtigeedii ay dhaafto, markaa waa loo siman yahay oo Farmaajo tii looga faa'iidaystay waa waqtiga ah. Farmaajo waxaa looga faa'iidaystay mandate maba haysanba markii ay imaanayeen Deni iyo ragga iyo ciidanka iyo hubka iyo balaayo iyagoo wata dalka. Waa marka Xamar waa loo sinaayo, waxay noqotay timir xabaaltaal oo laba kala lahaan bay noqotay, dowladdii waa loo wada sinaa. Laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jaanis ku helay 4 bilood baa u harsan. Ciidan haddii la rabana Xamar way joogaan iyagoo kumanaan ah iyo hubkoodii. Waxaana la rabaa pressure in lagu saaro Xasan inuu maaragtay uu
Ciidanka Xamar jooga ee aad leedahay Xamar bay joogaan, ma Puntland baa marka?
Waa ciidankii Harti Abgaali, Sheekh Shariif iyo ciidankiisii weeye.
Marka ma is leedahay magaaladooda ay ka ridayaan xabado?
May Kabe waa pressure.
Laynayaan.
Ma ogtahay
Way ka ridayaan shalayba way ka rideene.
ma ogtahay Fiiri, waxaa la rabaa meeshan madaxtinimada Soomaaliya ninna si gooniyo uba leh. Xasan isagu dhaxal aaba uba helin, wuxuu ula sinaanayaa ragga kaloo, moogtahay, waxaan dowladnimadan Xasan ma leh.
Adigu waxaa aaminsantahay dal jiro Xasan inuu kursi ka degayo?
Dee hadduusan ka degin, dee dagaal baa ka dhacaya meesha, ila raggan oo dhan waxay rabaan isagu, moogtahay, nin lasoo doortayoo dee Ilaahay keligiis uma dooran. Raggan ummaddan dhan waxay doonaysaa inuu nin walba fikir buu rabaa Soomaaliya inuu ku maamulo.
Yaa la dagaalamaya Marka Yaa la dagaalamaya?
Yaa? Dee waxaa la dagaalamaya kursiga, waa lasku dagaalaya kursigan madaxtinimada Soomaaliya.
Nimanka hadda oran waaye shirka noo qabaa dagaal ridaya, xabad ridaya.
Dee may, hadda xasaanad buu haystaa Soomaa, hadda soo sharci kuga fadhiya Xasan.
Ah, gabadhaas.
Oo UK, anigu su-aal kalaan qabaa. Haddii laysku hadlaynayo mucaaradka Xamar jooga, maxaa waxan oo ciidana Garoowe looga raray? Muxuu u tegi waayey Deni isagoo 30 nin wata ama 10 nin wata oo ay nimankaas uga hor iman waayeen iyagoo hubkooda wata? Maxaa kalifay haddii uu maxaa la yidhaahday Deni uu ogaa ciidan iyo hub ka horeeya, muxuu keligii u tegi waayey baa anigu leeyahay. Maxaa kalifay inuu maanta baasuukayaal qaato? Maxaa kalifay inuu maaragtay wixii maaragtay raggii la dagaalamayey argagixisooyinka oo dhan inuu raro Xamar geeyo? Maxaa arrintaa kalifay? Dadka reer Puntland anigu su-aashaas raba inaan weydiiyo.
Argagixiso ah? Argagixiso ma ciidanka Puntland argagixiso ah?
Dadkan argagixisada la dagaalamay indhaha xidhan baynu ka hadlaynaa.
Maya, maya, taa kuma oran.
Anigu kuma oran ciidanka argagixisaa.
Madani baa marka argagixiso kaxeeyey.
Maya, wuxuu iskugu hadlaynayn baa kuu sheegayaa. Ma rabin Dani markuu tegayay xagga u socda diyaaradda iyo shubka iyo waxa qaadayo, hamoodin inuu ka baqayo in la dilo iyo in lasoo weeraray isagii iyo inta yare la socoto oo 20 askari, 30 askari hadduu kaxaysto. Wuu ogyahay inaan lasoo weeraraynin oo wadanku nabad iyo amaan yahay. Laakiin muxuu caalamka tusayaa? Caalamka wuxuu tusayaa inay meeshaas khatar tahay, aan laysku halayn karin. Uu hubkiisa ku tegey, uu xoog ku tegey, uu cabsi ku tegey, uu markaa xoog u isticmaalayo wax allaale wix meesha yimaado, kala dambeyn iyo nabadeed midna ayna jirin. Sawirkaasuu rabay inuu bixiyo, laakiin Ilaahay xagga kale ugu rogay, ila wuu khaldanaaye. Taa weeye, wuu ogyahay inaan cidi weeraraynin.
Maya, waa la weerarayaa oo way hadday jaanis ku helaan nimankan Xamar jooga iyo Deni, madaxweyne Deni waa cadow siyaasadeed weeye raggani. Adigu miyaad diidan tahay Deni inuu cadow siyaasadeed leeyahay? Miyaad aaminsan tahay? Iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maxkamadda Banaadir ayaa waxay ay usoo goysay warranty oo ay ku eedeysay nin la yidhaahdo Al-Shabaab ay ku eedeeyay inuu yahay argagixiso.
Ay, isagu ma Axmed Madoobe horta? Axmed Madoobe iyo isaga maxaad mar kasta maxaad mar kasta iskugu nabaysaa Axmed Madoobe iyo isaga iyo madaxweyne?
Maya, horta sug, raggani waa rag wada socdee amnigooda Maxaa waa isku dan.
Gaashaanbuur bay isku yihiin, yacni say dowladda Soomaaliya uga hor yimaadaan awood buu bidayaa miyaa mar kasta inuu oo lacag oo lacag ku bixiyo, caqli ku bixiyo.
Waa isku dan. Isku dan wey, haa, waa isku awood Waa isku dan weeye, rag isku xulufaa oo saaxiibaa oo miya siyaasadda ka midaysan oo maaragtay mabaadi'da guud ee gobolka ka midaysan, ee awood qaybsiga Soomaaliya ka midaysan.
Adood waxaa leedahay Wuu baqay baad leedahay, saan kuu fahmay hadalkaaga.
Maxaa tiri walaal?
Dani waa ka baqayay baad leedahay, bal gabadhnaa wax barata inaan siinin, wuu baqayaad leedahay.
Dee muxuu u baqi waaya? Fiiri, adiga laftigaan ku weydiinaya, haddaad madaxweyne ahaan lahayd oo dekana siyaasadeed leedahay oo raggii dekanada siyaasadeed kaala dhexaysay, miyaad shir la geli lahayd adoo aan waxba wadan? Bal adigaan ku weydiiyey, waa kaasi.
Haa, geesinimaday ka mid tahay.
Geesinimada mise doqonnimo weeye?
Way geesinimaday ka mid tahay.
Doqonnimadii geesinimada. Hadda haddaan ku idhaahdo geesi baan ahay, baabuurkaas waddada marayaan istaagaya waddada in baabuurna iba jeeriyo, geesi baan haddaan ku idhaahdo ka
Jirow, dowladda Soomaaliya niman shirka ka soo qayb galay oo ama 10 askaaf wata ama 20 askaaf wata, wax ku kalifaya inay qabtaan oo xidhaan ma jirto. Ninkii waaba yimid, inaa wada hadasho Eg, inaad haddaan ogolaado inaan adig eg aniga adiga wax isku qabanay, wada hadalku waxa la wada hadlaaba heshiiye.
Maxaa ku kalifi waaye? Maxaa waxyaalo badan ba
Qofku hadduu wada hadalka ogolaado, de wax meesha laga baqayaa ma jirto, ama waa la isku afgaranaya, waa lagu kala tegayaa. Laakiin waan baqayaayo 100 BKM ba de haddaa fulayta gurigaaga joog, fulaygu gurigiisu
May amniga fiiri, haddii fulay haddaad tahay, marka madaxweyneyaashu maxay u leeyihiin marka askar ciidana ilaalisa? Maxay u leeyihiin madaxweyneyaashu?
Intii wax ka badan baa fulaynima.
Maxaa ciidan madaxtooye maxaa loo sameeyey marka? Madaxweyne walbo ciidan haysta waa fulay.
Inaad maya, qiil ha u raadin. Dani waa fulay, anaa kule. Dani waa ninkii ugu horreeyay Puntland soo maray fulayga ahaa. Waa ninkii Jimcaale magaciisa isaga ay baray, Dani bay baray Jimcaale hebel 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 Takar. Dani baa ka maqlay maalintaas dagaaleen. Eg, intii loo dhiibay ciidanka loo dhiibay Inta eeg marka adigu cid meeshan isdilayso, cid is afduubanayso iyo cid Xasan intuu soo ordo Axmed Madoobe ma afduubanayo, intuu soo ordo Dani ma afduubanayo, waxaas caqli maaha. Danay midda kale xalan luuba u socday, waxba kaasan qaraya. Xalan luuba u socday waxaasoo anigu ciidan ujeedadiisa ma garanaya, bal naag wax barataan u dhiibay soo dhaweynaada. Anigu ma garanaya, anigu waa muraar dilacsanaya, shidaalka naga baxaya, qarashka soo dhawo.
Ma inaadan waxaa moodaa Daljir laftirkiisoo dowladda u doodaya inuu isduqaynayo. Mar wuxuu leeyahay 100 askari waxba Xamar kama tagi karto, marna wuxuu leeyahay amnigiisu u watay. Haddii 20,000 oo ciidana oo dowladda Soomaaliya leedahay ay Xamar joogtay oo nimanka shir loogu yeedhay, maxaa diidaya inuu 30 askari ama 20 askari uu kaxaysto? Anigu taasaan aaminsanahay. Hadduuna baqayay dee oo waxay ahayd inuu xaafadihiisa iska joogo oo guryihiisii kasoo booteeyo.
Haddaan baqaya ma gurigayga iska joogo?
Haa, gurigiisa inuu joogay ahayd, laakiin madaxweyne dhan buu ahaa, maamul goboleed waa la casuumay. 4.5 kan uu ku ordayay xitaa iyadoo laga duulayo cidina ma xidheen, cid xidhi lahayd ma jirto. Shir baa loogu yeedhay, haddii shirkaa laysku afgaran waayo waa lagu kala kici lahaa, laakiin wax xadhig la yidhaahdo iyo wax dil la yidhaahdo meesha may oolin. Marka Deni halka waxaa ka muuqatay inuu aad iyo aad u baqayay oo baqdintiisii ay ku kaliftay inuu maaragtay hadda isagiina isceebeeyo, maamul goboleedkii yaraayuu tunka ku sitayna uu ceebeeyo. Boqorka waa ka xunnahay annagoo u tacsiyadeynayna.
Axmed Madoobena maxaad leedahay?
Wallaahi labada Axmed Madoobe iyo maaragtay horta markay noqoto Deni way kala duwanaayeen. Axmed Madoobe hadda anigu maba ogeyna, wiilkan Daljir wuxuu leeyahay waa la xukumay. Isaga laftirkiisa haddii la xukumay oo uunan damaanad haysanin inuu ciidan soo diro iyo inuu meesha yimaado, labadaba wuu ku khaldanaa. Laakiin haddii damaanad la siiyey, anigu waxaan aaminsanaa labadan
Waa tii la saamaxay oo iftishka loo diray, anaa ogaal.
Haa, mar haddii damaanad la siiyey inaadan oo lasoo casuumay, anigu waxaan aaminsanaa nimankaas inay 30 30 ugu badnaan 20 askari iyo 30 maaragtay dharcad iyo bartikoola intaasaa ku filnayd. Laakiin inay maaragtay
Suukayaashan iyo dhashiikayaashan xaggee loo socdaa? Ma dagaal baa loo socdaa?
Dee Farmaajoy ku badbaadeen nimankani. Farmaajo 500-500 oo nin la yimaadeen, iyadoo ay maaragtay Hawiyuhuna ka faa'iideysanayaan waktiga niman Daarooda barashar isa saaray ayaa maaragtay loo ogolaaday. Laakiin maanta iyadoo uu joogo nin deegaanka u dhashay, deegaanada uu dhashay, caasimadii Soomaaliya iyadoo intii badnaydba nabad ah oo maaragtay Xasan Sheikh aan aad ugu ammaanayo amniga uu sameeyey iyo firfircoonida uu sameeyey, aan anigu aad ugu ammaanayo, dadka aad ula dhacsan birmadaha aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay waxay ahayd maadaama wadankii uu nabad yahay, dee sida madaxda kale ee maaragtay maamul goboleedadu ay caagad caagad biya iyagoo sitaan uga degaan, inay nimankan uga degaan bay ahayd oo at least calan yar calanka Puntland iyo ka Soomaaliya isla qaadaan. Laakiin adigu
Horta walaalay, ciidanku laba nooc bay ahaayeen anigu saan maqlay. Ciidan dhulka maray oo aad u fara badan oo dhulka maray baa jira.